Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa DP World ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Deeqda raashinka oo lasoo gaadhsiiyey ilaa 1500 oo qoys ayaa dadkan deeqda raashinka loo qaybiyey waxay ka mid yihiin dadka shaqooyinkii iyo goobihii kala duwan ay masaariifta ka heli jireen uu saameynta ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Ugu horreyn bana waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdisamed Xuseen oo ka tirsan hay-adda DP World, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Caynabo. Halkan waxaa jooga barasaabkii, taliyihii qaybta, maamulkii degmada, maayar ku-xigeenkii. Waxaanu deeq raashina ku wareejinaynaa barasaabka gobolka, allahuma salli calaa Maxamed. Raashinkaasoo ka kooban 1500 oo qoys oo ay soo bixisay shirkadda DP World oo ay ugu deeqday degmada Caynabo. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay kusoo dhawow guddoomiye, raashinkii waa kan. Intii horreysay waa naga nimka bilownay, 200 ee qoys oo horreeyay baa imika dhulka yaalla. Sidaasay u soconaysaa. Kolley 2 cisho, 3 cisho inay qaadataa laga yaabaa qaybintiisu, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu u daba joogsanay oo maxaa daayay maamulkeeda iyo maxaa daayay bixinteeda maamulka degmada iyo barasaabka. Annagu waxa weeyaan supervisionka iyo maxaa daayay kormeerun baanu ka nahay. Waxa weeyaan raashinka mas'uuliyaddeeda iyo guddidaanu ku wareejinay.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddiga kahortagga iyo wacyigelinta coronavirus iyo DP World oo iska kaashaday sidii deeqda raashinka ah ee usoo gaadhi lahayd dadkan danyarta ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Raashinkan qiimaha leh runtii xilliguu kusoo beegan yahay xilli baahi weyn loo qabo oo uu saameeyey dadka xanuunka coronavirus, oo uu shaqooyinkii dee ka fadhiisiiyey dad badan, oo qaabkii ay dadku u noolaayeen ee u shaqaysanayeen ay wax iska bedeleen. Waxa weeyaan aad baan marka hore uga mahad celinaynaa in loo soo diro dadkaasi raashinka qiimaha leh. Marka labaad, waanu idinka guddoonnay raashinkan 1500 ee qoys ah. Waxaanan u guddoonnay dadka degan magaalada Caynabo oo ah meeshii ugu weyneyd gobolka ee dadka ugu badanay degnaayeen. Insha Allah waxaan doonayaa sidaa nabadgelyada leh ee aynu u bixinayno, ee bilaa buuqa ee bilaa turxaanta leh ayaynu u wadi doonnaa. Halkan iminka 200 baa ku diyaara. Markay labadaa 100 qaataana labada boqole kaleynu soo dhigi doonnaa. Sidaasaynu u wadaynaa. Shan baabuur baa sida. Shanta baabuur intaystaan marka la isku wada geeyo, saa noo sheegteen, waxa weeyaan 1500 oo qoys. Aadna waan idinka mahad celinayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.